Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, subax wacan meel walbo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filimada. Hadaanoo kale waxaa idiin soo gudbinaa saakii toole maxaa laga qora arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo astaan waxaa ahayn wararkii ugu dambeeya oo aad la wadaagi kartaan daawadayaashana ku taxanbarta tusmada filimada, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada, filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaaba xiiso ay lahaa karaan waa la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxanbarta tusmada filimada isoo kale barta kale la isku xogaa. Warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa saakii toole filimka Shah Rukh Khan ee Jawan ayaa markan waxaa la sheegay in isku dhici doonaan filimka reer Hollywood ee arrimaha horarka ku saabsan eenan qaybtiisii labaad, kaasoo Shah Rukh Khan markan uu tartan la geli doono filim reer Hollywood ah. Kadib Pathaan 2023-ka, Shah Rukh Khan ayaa wuxuu la imaaday filim all time blockbuster, kaas oo Bollywoodka kusoo kordhiyey iskoorooyin caalami ah. Markaana qof walba wuxuu sugi lahdaa filimkiisa labaad ee Shah Rukh Khan ee Jawan, kaas oo kol hor lagu wada in la daawado Juun 2-deeda, hase haatee waxaa loo raray in la daawado 7-da Sebtembar, taasoo markaan ka dhigan in Jawan uusan keligiis ku ahayn maalintaas ee 7-da Sebtembar, iyagoo filim kale lala saari doono. Maalin ka hor ahayd markii shabakada Warner Bros ee ku dhawaaqday in filimkeeda xigay aadka loo wada sugi layahay arrimaha horarka ee Nun qaybtiisa labaad ee soo fasixi doona isbuuca la daawan doono filimka Shah Rukh Khan ee Jawan. Nun qaybtiisa labaad ayaa waxaa sheegay in tiyaatarada la saari doono Jimcada Sebtembar 8-deeda, taas oo sidoo kalena filimkan uu noqon doono mid aan sidoo kale aan lagu daawan qaybta luqadda Ingiriiska, hasaate lagu daawan doono Hindi, Telugu, Tamil luqadooyinkooda. Waxyaabaha xiisaa leh waxay tahay inay tahay markii labaad sanadkan in film reer Hollywood ah oo shabakadan ay leedahay sidoo kale arrimaha horarka inay isku dhacaan filim weyn oo reer Hindiya, taas oo hogaamiye ka yahay reer Khan. Abriil 21-keeda markii filimka Evil Dead Rise uu ahaa mid uu la kulmay inay isku dhacaan filimka Salman Khan ee Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, kaas oo tiyaatarada la saaray. Filimkan reer horror ayaa wuxuu noqday mid tiyaatarada kasoo xaaray lacag gaaraysa 36.50 crore, taas oo u dhigantaa 640,913 ee doolarka Mareykanka, wuxuuna ahaa filim guuleystay marka loo fiiriyo. Markan ayaa waxaa laga filinayaa filimkan The Nun qeybta labaad in uu noqdo filim soo kordhiya iskoorooyin, sidoo kalena lacago fiican ka keena si uu yahay filimkan taxanaha filimka The Conjuring, wuxuuna yahay filim qeybtiisa Hindiya kal horena uu cadar uu ka dhigay, taas oo qeybta koowaad ee The Nun la daawado 2018-dii, taas oo la imaada lacag gaaraysa 46.46 crore, taas oo u dhigantaa 815,803 ee doolarka Mareykanka. Sida laga filinaya filimkan The Nun qeybta labaad ayaa wuxuu yahay mid shaashadooyinka loo kordhin doono, isagoona isku dhici doona filimka Jawan oo keliya hal maalin ayay kala horeyn doonaan. Filimka Jawan ayaa wuxuu imaan doonaa maalin Khamiisa ee Sebtembar 7-deeda, halka maalin Jimcana uu ku aadaya filimka Nun qeybta labaad ee filimkan horarka. Filimkan Jawan ayaa sidoo kale wuxuu film asna luqadooyin kala duwan lagu daawan doono, waana filim pan Hindiya, waxaana uu noqon doonaan mid uu tartan la geli doono filimkaas. Sidoo kale waxa uu sii dheeran filimka Salaar oo asna uu imaan doono 28-da ee Sebtembar. Bishaas waxay noqonaysaa bil filmo waaweyn ay imaadaan. Haddii uu noqdo filimkan reer Hollywood mid afka lagu wada hayana, waxaa laga yaabaa in uu lacago fiican uu kasoo xareeyo qeybaha Bollywoodka ee tiyaatarada marka la saaro. The Nun qeybtiisa labaad ayaa wuxuu mid lasoo fasixi doona Sebtembar 8-deeda, kaas oo director ka yahay Michael Chaves, wuxuuna ahaa mid qeybta koowaad ee taxanaha The Conjuring: The Devil Made Me Do It oo la daawado 2021-kana uu director ka ahaa Jawan. Si kastaba waxaa hogaamiye kalaha Shah Rukh Khan, Nayanthara, Vijay Sethupathi, Sanya Malhotra. Shah Rukh Khan marka laga soo tago filimkan ayaa director waxaa ka ah Atlee. Sidoo kalena waxa uu yahay filim la daawan doono maalin Khamiisa oo 7 Sebtembar ku beegantahay, iyadoo loo dabaaldegi doono fasaxyada Janmashtami, wuxuuna yahay filim xiise leh. Waxaana usii xigi doona Shah Rukh Khan filimkiisa Dunki, kaasoo weli aan si rasmi ah lagu dhawaaqin xilliga tiyaatarada lasoo saari doono. Waaga daawada inta ayaan kusoo koobeyna warbixinadeena saakay laga qoro arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaasoo aslan waxaan warar xiise leh oo aad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Haddaad warbixinadan ka heshaan, like noo saara, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga meel walba aad joogtaan. Hawada waxaa idin kaleenahay subax wanaagsan. Update kale kan ka xiise leh haddii soo kordhan alaaba shaqadan waxay tahay inaan ila wadaagno warbixinada ugu dambeeya ee laga qoro arrimaha koonfurta iyo Bollywoodkaba. Waa idinka codsanaynaa inaad saxaabtiin la wadaagtaan, like ay noo saartaan. Kankiisa xigana sidaasiyo nabadgelyo.